Deegaanka Golweyn oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku tallaabsaday horumar la taaban karo, gaar ahaan dhanka amniga. Horumarkan ayaa yimid kadib wada shaqayn dhow oo u dhexeysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Golweyn, Maadey Sheekh Cusmaan Islaawe, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in deegaankan uu maanta yahay mid amnigiisu sugan yahay, taasina ay suurtagal ka dhigtay in la fuliyo mashaariic horumarineed oo muhiim ah. Wuxuu si gaar ah uga mahadceliyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo xusay in shacabka deegaanka ay diyaar u yihiin inay door muuqda ka qaataan horumarka deegaanka.
Aaduu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Farxaddan maanta aan joogno soolarkan asaa codkiisa ahaa, waana fuliyey. Haddana leerarkan baxaayo codkiisa iyo amarkiisa waay. Aaduu u mahadsan yahay. Amni nadiifna waa qabnaa. Guddoomiye, waxaan kaa sugaynaa in kabaankii noo dhistid, balbaladii noo dhistid, xafiiska maamulka in noo dhistid, iskoolka hadda annaga yacni aruurin annagaa isxilqaamnay dhisaan ku wadnaa, dhammaystirkiisna Ilaah laga sugaa, adaa lagaa sugaa.
Bulshada deegaanka ayaa si cad u muujiyey baahiyaha jira, iyagoo sheegay in weli ay sugayaan adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo helidda biyo nadiif ah, waxaana ay uga baaqeen dowladda federaalka iyo maamulka gobolka in laga jawaabo baahiyahooda.
Gudoomiyahu horta waxyaa iftiin waa noo keentay, waxaa naga maqan keliyaha iyo inta waxaa noo maqan iyo suuqa horta kawaanka ewer waaye, balbalada ewer waaye, meesha oo xafiiska ewer waaye. Waxaasoo dhan aan rabnaa inaan nool suubiyo. Haweenii maalin magaalada iftiinaad noogu dhigtay, iftiinkan dhammaystir yaras noo dhimanyaa. Guddoomiye Ibraahim Aadan Najax, waxaan kuu sheegaa, wixiid noo qabat waa loo jeedaa, dadka dhanaa u jeedo. Intan dawlad ma naga maqna, dawladaa noo dhisan. Wixii dhiman noo soo dhammaystir, wixii dhiman noo soo dhammaystir.
May sheegane ina oo alxamdulilah guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka nalka hadda iyo sheena beledka leerka aboosta waaye, laakiin dhib may qabna suugtayna wal meel wala gadaa male, hilbihii malaayi dhulka alaga gadade, iskoolka daryeel male, Buula Mareer wal kasta oo lunsuubi un wal oo daryeel un haysana ma jirto. Gadoobi Najax, nalalka ay sheenti aadi aada anga faraasana, nuurka aboosta waaye beledka, laakiin dhamaystir waxaa dhimanya suuqayna eber eh, wal un haysana male, daryeel un haysana male, hilibkayna malaaygaana nyaanyadayna dhulka alaga gaday, haddii roobka koy meel una bahana male.
Taliyaha amniga deegaanka Cabdi Xasan ayaa tilmaamay in ciidamada iyo shacabkaba ay iska kaashanayaan ilaalinta nabadda, islamarkaana ay fududeyn doonaan howl kasta oo lagu horumarinayo deegaanka.
Telefishinka qaranka aadaad u mahadsantihiin oo maanta nagu soo booqday deegaanka Golweyn oo aan laydinkaga sheekaynin oo aad u jeediin xaaladiisu maanta siday tahay, nabadda iyo barwaaqada lagu joogo, amnigeedu uu sugan yahay. Ninka la yidhaha Khawaariij 2014-tii ilaa hadday xor ka tahay. Waxaa waaye saboolnimadu un dadka oo iska taagyar maahan, waxaa waaye amni buuxay haystaan 100% ah. Marka dee waxaa waaye maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo maamulka deegaanka Golweynba waxaan uga mahad celinaynaa dadkan aad u tabarta yarsay u garab taagan yihiin oo ay hadda noo soo bilaabeen soolarka. Soolarkan waxaa waaye aadaa loogu diirsaday magaalada, habeen iyo maalin waxaa waaye iftiinkeedu waa muuqayaa. Anaku amnigaan sugnaa, amnigana waxaa waaye waa ku guulaysanay, laakiin waxyaaba intii tabartayna anaku waa garab taagana habeen iyo maalin. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa dadka inay soo garab istaagaan.
Taliya xigeenka ururka 26aad ee ciidanka xoogga dalka Cali Cabdi ayaa isna warbaahinta qaranka u sheegay in ciidamada ay si joogto ah ula shaqeynayaan bulshada, iyadoo ay ka go'an tahay sugidda amniga iyo taageeridda dhammaan mashaariicyada horumarineed.
Waxaa maantana soo booqday telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ninkana noogu yimid, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Golweyn ayaan joognaa, annagoo ciidamada amniga ah. Eriya Golweyn ilaa Buulamareer ilaa Shalaambood inta ka dhexaysa eriyadaas waa seef. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ninka la yidhaahdo meel kastay joogtaan urur ahaan, hataa gaar ahaan qaybta lixdamaad, ururka 26aad, guutada lixaad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsannahay. Dabcan ibaanduulka ururka 26aadaan ahay. Eriyada hadda aan joogno ammaankeedu waa seef. Waxaa ninka la yidhaahdo meel kasta oo dalka Soomaaliya oo ka mid ahna ninka la yidhaahdo inuu sidaas noqoto oo ciidamada qaranka ay si kasta ninka la yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ninka la yidhaahdo dhibaateeyey oo beerihii laga tacba waayey oo ninka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed caruur oo ninka la aabe, caruur, ninka la yidhaahdo waayeel Meel kastaba ninka la yidhahdo naftu dhuunta u galay inaan ka dulqaadnaa ninka la yidhaahdo iyo waajibaadka shaqo oo qaranka Soomaaliyeed aanu haynaan u taagannahay, saacad kasta iyo waqti kastana waa u taagnaa doonaa.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Golweyn.